Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha dalladda Al-Wafa, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, oo dhowaanahan safaro dhaadheer ku kala bixinaya Galgaduud. Si toos ayuu maanta wuxuu u soo gaaray gobolka Mudug, magaalo madaxdeeda Gaalkacyo, abbaarihii 10-kii bar barqanimo. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug magaalada tan Gaalkacyo. Waxaa horjoogo u ahaa culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolka Mudug ee Gaalkacyo isku duwaha wasaaradda diinta owqaafta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, Mucalim Cabdirasaaq Mucalim Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, iyo guddoomiyaha mucalimiinta Qur-aanka Kariimka ee dalladda Midnimo, Mucalim Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucalim Yuusuf, iyo Mucalim Cabdirasaaq Maxamuud Ceynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa sheikhana noo yimid qaaliga ah, Sheekh Axmed Nuur, iyo mashaa'ikhda kaleeto meesha ku soo dhoweysay ayaan salaamahayaa. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee bacda taxiya, aad ayaa ugu faraxsannahay imaanshaha sheikha. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, laba waxay ku fiican tahay inay joogto, labana inay socoto. Laba waxay ku fiican tahay inay joogto. Ninka waxa la deeqsiga ah oo loo imaanahayo inuu joogo ku fiican yahay, si qofkii soo aadaa meesha ugu yimaado. Xoolihii uu ku soo dhoweyn lahaa, hadday geel tahay iyo hadday lo' tahay iyo hadday ari tahayna, xooluhu inay joogaan ku fiican yihin baa layidhi. Labana waxay ku fiican tahay socodka bay ku fiican tahay layidhi. Madarka iyo culummada, madarka meesha ku nagaado haddee waxa weeye qoladaas looma dul qaadan karo. Culummaduna waa socodka ku fiican tahay, qolo ay u duceeyaan, qolo ay wacdiyaan, qolo maarata cibri qaadasho, intaasoo xigmada baa laga helayaa. Waxaa layidhi waxaa isshabbaha madarka iyo culummada. Madarku hadduu waddan ka da'o asagoon ku imaan baa carafta iyo dabayl qabow soo gaaraysa. Culummadu waa noocaas kale. Hadda sheikhaan markuu soo marahayey Dhuusamareeb baa layrtana soo gaartay, naxariista Ilaahay bayna soo gaartay. Hadda intaani waa raggii hore awalka ahaa weeye, akhyaartii kale iyo kulli mashaayikhda way dambeeyaan insha Allahu. Waxaan leenahay sheikha maqaamkiisa Allaha weyneeyo. Mashaayikhda wax la soo dhoweeyo ama lagu farxo dadka ahlu khayrka ugu fiican, si Ilaahay u sheegayba, innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi culamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada ayagoo addoommada ka mid ah alculamaa. Ashu weliba waa kaamiloo culammada cilmiga iyo maaragtay cibaadada dhammaystirata weeye. Sida sheekheenoo kaleeto iyo mashaaikhdii kaleeto, waxaan leenahay maqaamkiisa Allaha weyneeyo, socodkiisana Allah aqbalo, siyaarta Allah aqbalo. Annagana naxariis iyo khayr baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilahay u barakeeyo cimrigiisa iyo maqaamkiisa. Waxa weeye culimmadii horeto siiradeennii saasay ahayd. Haddaan ahlu sunno nahay, siyaaxa meel kastoo qofkaad u maro xikmad iyo khayr buu ku reebahayaa. Xilli dhexdaasa waxaa jira nin sheekha Xamar buu ka soo kacay, inta dugsiyaalu maraa, masaajiduu maraa. Waxa la sheekho maxaa kala jeeda dadkan siyaarahan kama rabtid, maxaa kala jeeda? Waxaan ka rabaa buu yidhi maantaa dhinto ilaa sheekh waagi noo imaan jiray, Allah naxariis, intaan ka rabaa buu yidhi dadka ahlu khayrka. Marka waxa weeye barashada iyo iskimaadku waa naxariis, waa khayr. Meesha laisku yimaada naxariis baa ku imaanaysa insha Allahu. Dhammaanna waxaan leenahay shacabkeenna islaamka dhammaan Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Kuwa Yuhuuddu dhibaysan Allah ka dulqaado. Islaamka khaas Soomaaliya madax khayr leh, madax khayr leh Ilahay ka baryaynaa oo diinta nagu hogaamisa oo dalka wax u noqota. Ilaahay degdeg ha noogu dhiso, Ilaahay degdeg ha noogu dhiso. Ilaahay anagu ma dooran karnee, Ilaahay ha noo dooro. Diinta islaamka ahli kor Allah ka yeelo. Allahuma salli alaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallim.
Ilaahi subxaana wa tacala waxaan leenahay sheekh siyaarada Allah ka aqbalo. Dhammaanteena Ilaahi subxana wa taala dembi dhaafo. Sheekh waxaan soo dhaweynay walaaltinimo. Ilaahi subxaana wa tacaala walaaltinimadaas nagu dembi dhaafo. Ilaahina naga yeelo kuwa carshiga hoostiisa harsada maalin aan hoos kala jirin, oo ay ka mid ahaayeen toddobadii qof oo Ilaahi subxana wa tacala carshiga hoostiisa harinaya maanta yowma alqiyaami. Taxaabaa fillahi ijtamaaca tafaraqa caleyh, kuwaas Ilahi subxana wa taala naga dhigo. Waxaana ku faraxsannaha dhammaan sidaan usoo dhaweynay sheikha. Dhammaanteen waxaan leenahay sheekh gacno fur kusoo dhawow, kusoo dhawow, walaalo ku jecel, qalbi ku jecel, qalbi furan. Haddii ajsaadu kala fogaadaan, qalbiga ayaa isku dhow mar walba. Sidaas ayaan sheekha leenahay, soo dhow ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
فصلوات ربي وأزكى تسليماته عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey meeshaan sharafta leh, annagoo soo dhoweynayna sheekheena Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo na soo gaaray, oo maantay khaas ahaan soo gaaray gobolka Mudug, ayaantan joogay qaybo ka mid ah, maantana soo gaaray xarunta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan sheikha usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay sheikheena kusoo dhawow biquluubin oo quluub faraxsan oo bishaaraysanaysa, kuna bishaaraysanaysa la kulankaaga iyo soo dhoweyntaada. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala aan isku kaayo dambi dhaafo dhammaanteen. Shiikha intaa soo dhaweysana waan uga mahad celinaynaa. Shiikhu mashaaikhdana waa ka mid yahay gobolka, rag badan wax ka soo akhrista ayaa jira. Waxaan u malaynayaa raggii aan arkin hadda ka horna waxay usoo dhoweeyeen waa Ilaahay dartiis iyo ikhwaannimo. Ikhwaannimadu iyo walaaltinimada in la dalbo oo haddii awal kuu joogtana aad ilaashatid, maxaan ku idhahdaa, midii kaa maqnaydna aad raadisid, waa hawl mamduuxa aada loo ammaanay. Nin la dhihi jiray Khaalid bin Safwaan ba wuxuu dhihi jiraa la yidhi: "Ina acjaza annaasi man qasura can dalabi alikhwaan." Dadka wuxuu yidhi waxa ugu cajisan oo ugu tabar daran qofkii ka cajisa walaalaha iyo asxaabta iyo dadka walaalaha inuu dalbo. Waxaa ka sii cajisi badan se qofkii intuu mid ka mid ah helo oo ku guulaysto walaaltinimadiisa, misna iska dayaca oo ka fakata wey. Marka insha Allahu tacaala sheikha waxaan malaynayaa rag badan hadda uu hor ah, raggaasina ma dayaci doonaan saaxiibtinimadiisa. Raggii hore oo awal hadda saaxiib hore oo ahaa ama sheikha wax ka akhriso mashaaikhdii uu ka mid ahaana, waxaan malaynayaa inay ayaguna nooga sii dhow yihiin. Sheekh waa soo dhaweynana, waxaan leenahay sheekh kusoo dhawow degmada Gaalkacyo. Maasha Allah, Ilaahay raxmadiisana waa noo timid, madar ayaa noo yimid. Liqaa'u likhwaan waa shay aad iyo aad u cajaa'ib ah. Waxaa la weydiiyey nin sheekha maa maaul caysh baa ishu maxay ku biyeysataa? Markaasuu wuxuu yidhi waa liqaa'u likhwaan, walaalaha lala kulmo. Marka sheekh waa soo dhaweynaynaa, madar baa yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta kadib ayaa shiiqa wuxuu la hadlay culimmadii soo dhoweysay. Waxaa ka mid ah hadalladiisa.
والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Cilmi melihi, raalliha la ahaado, yaanan wax lii malaynin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa dhammaan walaalaha aan Ilaahay dartii isku jecelnahay ee igu soo dhoweeyey si qalbi qurux badan Gaalkacyo, dhammaan deegaanada aan soo maray, si gaar ah axbaabta iyo culimada degmadan Gaalkacyo ama magaalada. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala Allahu hada alliqaa fii miisaani xasanaatikum. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf, inuu Ilaahay dembi dhaaf, sida sheekhu uu noo sheegay dhammaan mashaa'ikhda waa ahlullaahi waay, inamaa yacrifu alfadla dawuuhu. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Marka qofka wax karaameeya asaa karaamaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inama almu'minuuna ikhwa yidhi, waa la xasriyey. Culimmada bayaanka waxay yidhaahaan ikhwa iyo ikhwaana kala jira. Tuxfatul Ikhwaanka saasuu qoray, leanno isaga laftiisa ayaa fariinuu dirayaa sida anu haddaan iisoo salaamay. Ikhwaanku waxaa lagu jamciyaa dadka oo saaxiibtinimadu ka dhexaydo. Hadda labadii qof waxaa la isku darsata oo Soomaaliyeed waa walaalo, waa ta la yidhaha Soomaali waa dad walaala. Laakiin akha noocaasa hadduusan diinta Ilaahay ahayn, xiriirka ka dhexeeya xoogaa adduunya la isku darsado ay tahay, akh jamciisa ikhwaan ficlaana lagu keenaa. Laakiin hadduu akhu yahay shaqiiq, midka oo liab liumka ah, ama uu yahay kan ka sii weyn oo ah taraabudka diiniga dadka sidaan aan u wada dhalannay, wuxuu raba ha ahaado, intaan qabaa'ila annaga keligeen Soomaaliya hal baraan nahay, inta kaleba ummadda kale waa tacaarufinaa. Taa marka waxaa lagu jamciyaa culimmada ikhwa. Akha kula dhashay ikhwaan lama yidhaah. Walaalaha isku hooyo isku aabbaha ikhwaanaan nahay lama yidhaah, kaa ikhwaa la yidhaah, ikhwaa la yidhaah. Ama kuwa xoogaa aad maaragta wax isku darsateen ayaa ikhwaan la yidhaah. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala kama cabirin dadkii mu'miniinta oo sidaan oo kale qof walba meel ka soo jeedo. Inama almu'minuuna ikhwa uu yidhi mooyaane ikhwaan ma dhihina le. Kitaabkaasaa dhigaaya. Marka raalli ahaada, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Qabuul Allahna siiyo, laakiin ani qabuulka ma wata intaa haysatiin inaan inka dumin. Raalli ahaada de. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Deeqshe Muxudiin, Deeqduceysane, warbaahinta diiniga Sacaadadiin iyo Salaama TV, Gaalkacyo.